Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada wararkeeni. Qodobo la yaab leh ayaa daawadayaal soo gaaraya. Kooxdii argagixisada ahayd ee Al-Shabaab ee dadka Soomaaliyeed ku gumaaday Hotel Al-Xayaat oo qaarkood iyagoo nabad qaba goobta ka baxsaday, iyo Al-Shabaab oo arrintaasi ku tooqday, iyo agaasime Mahad Salaad iyo kooxdiisa oo lagu eedeynayo inay arrintaa baxsashada ah ay wax ka ogaayeen. Warbixin dhammaystir ayaynu idiin haynaa ka horse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi.
Muslimiinta dhammaan meel kastoo joogaan waan salaamahayaa. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan. Hadda ka horna qadka la soo geliyey, dad muslimiin oo badan baa xanuunkayga ka qayb qaatay oo lacagii aruuriyey. Lacagta boos leen baa liigu gaday Jarmalka ah. Lacagta waxbaa iga dhiman iyo diyaaradda tigidhkeedii. Qalitaan waa lii helay Jarmalka oo la ii qaadi rabo. Dadka muslimiinta dhammaan walaalahayga ah waxaan rabaa inay isoo caawiyaan oo iga caawiyaan diyaaradda tigidhkeeda iyo lacagta iga dhiman oo dhan. Ilaahay ajir iyo xasanaadka idinka siiyo, dambigiina iyo dambiga waalid.
Daawadayaasheena sharafta leh ee nagala socda dalkeenii hooyo, ee gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho oo dadka ku dhaqan ay dhegta u taagan tahay, iyo kuwa nagala socda guud ahaan caalamka darafyadiisa kala gedisanow, waanu idin salaamnay. Salaan kadib daawadayaal, waxaanu jecelnahay jaalayaal inaanu idiin soo gudbino warbixinadii iyo xogihii ugu dambeeyey ee weerarkii lagu qaaday Hotel Xayaat, kaas Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, kaasi oo markaasi ku yaala agaarka Kilomitir 4. Su-aalo aada u fara badan ayaa daawadayaal ka dhashay weerarka hoteelkaasi lagu qaaday. Saacaas oo aanu idila hadlayno oo ay tahay saq dhexe daawadayaal, waxaa weli soconaya, waa habeen ay Axadi soo galaysay, waxaa weli soconaya weerarkii kooxda argixisada dableyda ay ku qaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Tiradada oo aada u fara badan ayaa ku nafwaayey hoteelka, kuwaasoo isugu jiray mas-uuliyiin, ganacsato iyo sidoo kale dad waxgarad ah oo bulshada muhiim u ah ama labeenteedii ah. Waxyaabaha la yaab kale ayaa waxay tahay daawadayaal in kooxda argixisada ee Al-Shabaab ay caawa ku dhawaaqeen in xubno ka mid ah iyo askar ka mid ah raggii meesha uga dagaalamaysay inay iyagoo badqaba ay ka baxeen meesha, islamarkaana ay goob nabada tageen, sida uu markaasi baahiyey mid ka mid a warbaahinta codka kooxda argixisada ee Al-Shabaab ku hadla, waa Somali Memo, kuwaasi oo sheegay inay waraysi la yeesheen qaar ka mid a saraakiishooda. Sidoo kale afhayeen ka tirsan afhayeenada kooxda argixisada u rama ama u hadla oo afkooda ku hadla ayaa guulo aada u waaweyn ka sheegtay duulaankii ay ku qaadeen Hotel Al-Xayaat oo uu ku sheegay inay murtidin ay leynayaan. Waxyaabaha xusida muda ayaa waxay tahay hoteelkani inaysan deganeyn wax siyaasiyiin ah sida xildhibaano iyo wasiiro, sida aanu gadaal kasoo xaqiijinay. Dadka la beegsaday ee la wada dilay dhammaantood waa ganacsato iyo sidoo kale daawadayaal nabadoono iyo mas-uuliyiin kale oo qaarkood deegaano fogfog ka yimid oo markaasi Soomaaliyeed oo meesha booqasho ku joogay. Waxyaabaha kale ee naxdinta leh waxay tahay daawadayaal in kooxda argixisada ee Al-Shabaab ragga meesha uga dagaalamaya ilaa ay hadda rasaastoodu aysan kala joogsi lahayn oo ay haystaan weli keedad rasaasa oo ay kusii dagaalamayaan. Dadku waxay isweydiiyeen daawadayaal rasaastan tirada badan iyo qoryahan tirada badan halkay ka keeneen. Hadalhaynta ugu badan ayaa dhalatay kadib galabta markii uu gelinkii dambe ayraada ee fiidkii caawa uu soo gaaray isla hoteelka agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo daawadayaal sheegay inay dhammaan kasoo daataan ciidamada goobta ku sugnaa. Horta waxaa ka horeysay in ciidamada goobta ka howlgalayay xalaydii hore markii howlgalku soo bilowmay, dabcan caawa maahane, xalay markii uu soo bilowmay oo ahayd habeennimo Sabti ay soo gelayso daawadayaal, inkastoo saqdhexe ay haatan noo tahay, waxa ay markaasi howlgalka markii horeba galay hawsha ciidamada Haramcad, laakiin waxaa daawadayaal lagu amray inay ka soo baxaan meesha oo ayaga iyo taliya Farxaan Qaroole waxaa lagu amray inay gebi ahaan meesha kaga soo baxaan. Alfa Group ayaa lagu bedelay, iyadoo ilaa xalay ilaa saaka burburinkoodii hoteelka iyo sidoo kale shubabkii dhismayaashii qaybuu ka kala koobnaa, iyadoo aysan ilaa iyo intaas aysan waxba soo badbaadin, sidoo afkiisa ka qiray Nabadoon Xaad oo ka mid ahaa dadkii ay faktii hore xalay ay soo badbaadiyeen ciidamada Haramcad, oo uu sheegay in ay ciidankaasi ciidan fiican ahaayeen, intii reed ee ay joogeen ay ku dadaaleen inay soo bixiyaan markaasi dadkii ugu badnaa ay soo badbaadiyaan. Hase yeeshee Alfa Group kooxda loogu yeeray ama Gaashaan ayuu eed culus dusha uga tuuray, waxauna sheegay inay burburin hoteelka ay ku sameeyeen iyo sidoo kale baabi'in ayba dhankooda ka qayb qaadanayeen ama ay wax ka gumaadayeen shacabka. Arrinta kale ayaa waxay tahay markii ku guuldaraysteen Alfa Group oo ilaa iyo maanta gelinkii dambe, dabcan oo Sabti ahayd, ay la soo gaareen, ayaa daawadayaal waxaa lagu amray mar kale inay soo galaan howlgalka, iyadoo qoraxdii ay sii dhici rabto oo godka ay sii geli rabto. Waxaa lagu amray inay soo galaan Haramcad. Mar kale ayaa Farxaan Qaroole iyo garabkii kale ee Haramcad ay soo laabteen daawadayaal. Howlgal degdeg oo ay bilaabeen durbo qeybta gudaha ayay hoteelka u galeen, waxayna durbadiiba soo qaadeen sawiro ay ku muujinayaan goobihii shubabka ahaa, iyagoo meydadkii iyo dadyow.
dhaawaca soo saaray markii ugu horreysay, daawadayaal, 24 saac kadib, islamarkaana sawiro kasoo qaaday sida hoteelka ay u burburiyeen madaafiicdii iyo miinooyinkii u adeegsadeen kooxda Alpha Group. Arrinta kale shakiga weyn dhalinaysa ayaa waxay tahay isla daqiiqado ama aan idhaahda iyadoo ay saacad xataa aysan gaarin howlgalkii inuu agaasimihii nabad sugidda Mahad Salaad uu yimid meeshii, oo haddana ciidankii oo markii hore weliba fuulitaankoodii meesha waa ciidamada Haramcad saraakiil ay kaga naf waayeen, sidoo kalena qaar ay ku dhaawacmeen, lagu amray inay kasoo degtaan meesha oo la yidhi hoteelka dhulka la dhigaya. Arrintaas oo ay aad uga biyadiideen saraakiisha sarsare ee hogaaminaysa ee ugu horeeya Farxaan Qaroole, oo ay sheegeen in haddii lasoo dego ay mar kale haddana tacab kale iyo ay ku bixi doonto juhdi kale in dib loo fuulo oo ay dad ku dhiman doonaan. Haatanna maadaama gudaha hoteelka loo saaran yahay ay tahay layrar iyo tooshash in wax la adeegsado, islamarkaana, daawadayaal, ay howlgalku sii socdo. Hase yeeshee amar ayaa lagu siiyey in amarka ay u hoggaansamaan. Agaasimaha nabad sugidda Mahad Salaad ayaa waxa uu sheegay in hoteelka gebi ahaanba dhulka la dhigi doono oo madaafiicda loo adeegsan doono, daawadayaal, gaar ahaan qoryaha B10-ka oo ay aad u adeegsanayeen ciidamada Alpha Group iyo hoobiyaal markaasi casri ah oo shubabkii waxa lagu dudumiye loogu talagalay. Shakiga aadka weyn oo dhashay ayaa waxay tahay ciidamada in iyo saxaafadaba in lagu amray inay wax badan u jirsadaan hoteelka oo gebi ahaanba laga saaray, iyadoo xilligaasi aan la qiyaasi karin dhaqdhaqaaq ay samayn karaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee hoteelka gudihiisa ku jirtay.
Inta ku dhimatana waa uga tacsiyeyna, waxaan leeyahay Allahu naxariisto. Reeto Ayaan meeshan aad loo buuxo oo ay saxmad badan moogta oona ku talagalsanayn inay hoteelkaba soo galeenba.
Markaas ayaa waxaa baxsaday, daawadayaal, saraakiil aad u fara badan, waxaana kaloo la aaminsan yahay hub fara badan inay gacanta ku dhigeen isla kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Laba arrinba lama oga cidda u geysay hubka iyo cidda soo saartay, laakiin tuhun weyn aad tuhun aad u weyn ayaa ka dhalanaya arrinta ah dib u garasho in la sameeyo oo agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad uu amarkaasi bixiyo, islamarkaana ciidamadii Alpha Group iyo sidoo kale kuwii Haramcad labadaba meesha laga saaro iyo kuwii nabad sugidda dabcan Alpha Group iyo Haramcad meesha inta laga soo saaro.
Marka dadkii saddex qoladan la yidhaahdo qoladan booliiska ah darna waa u tacsiina. Marka waxaan leeyahay masiibadaas waxay ahayd mid oo runtii baahsan. Waxaan yeelay annaga meeshan ku jiray shabaabka nimanka soo galay hoteelka iyo ciidamada dowladda yaraa lahay. Marka waxaan leeyahay ilaa hadda xataa madaxweynaha madaxda ma aysan hadlin.
Sidoo kalena saxaafadda awalba looma ogola inay meesha ku dhawaatee inay markaasi jaanis intaa leeg la siiyo.
Arrintaas waxaad badayna. Marka waxaa la rabay dagaalka ay ku baaqaay kaleba la aadin Xamar iyo nabadii la haystay ee la laalo.
Arrintaasi arrin aad shaki weyn markaasi ka dhashay ayay noqotay. Nabadoon Xaad, daawadayaal, oo warbaahinta la hadlay maanta, dadkii xalay dirqi uga badbaaday meesha ka mid ahaa, ayaa waxa uu sheegay sidoo kale oo tuhun weyn uu geliyey xalay iyadoo goob saldhigyaal iyo meelahan ciidamadu aysan ka fogeen meesha weerarku markaasi ka dhacay. Waxa uu sheegay in ku dhowaad 2 saac kadib uu gurmadku yimid hoteelka markii weerarka lagu soo qaaday. Daawadayaal, waxa uu sheegay in dadkii saddex ay u kala jabeen, qaybi luuqi ay ku carartay oo isagu ka mid ahaa, oo ciidamada Haramcad uga mahad celiyay inay soo badbaadiyeen isaga iyo kooxihii luuqyada hoteelada hoteelka ee dhabarkiisa iyo meeli luuqyaha dabcan ku dhuumanayay. Qaybna wuxuu sheegay xagga sare ee fiida aynay koreen, qaybna wuxuu sheegay in markii horeba albaabka jiireen. Qaybtii albaabka jiirtay wuxuu sheegay in xoogaa ay ka dhidhinteen, laakiin qaarkood ay nabad galeen. Sidoo kalena wuxuu sheegay qaybtii luuqyada galgalay laba qof ilaa saddex qof maahana intii kale inay badbaadeen oo isagu ku jiro, oo taliya Farxaan Qaroole ay markaasi soo badbaadiyeen ee Ilaahay ka soke. Laakiin wuxuu sheegay qaybtii kor fuushay inay tahay waxa dhimasho iyo dhaawac, ilaa iyo haddana qayb la la'yahay sidoo hadalka u dhigay. Alpha Group ayuu eedeyn culus dusha uga tuuray oo uu sheegay burbur xoogan inay u geysteen hantidii iyo sidoo kale inay iyagu qaybtood ay markaasi ay dhibaatadaba qayb ka ahaayeen maadaama ay hub culus u adeegsadeen. Waxyaabaha tuunka weyn dhaliya ayaa xitaa Al-Shabaab caawa ku toqday inay howlgalkaasi ciidamadii ay markaasi galay qaarkood ay baxsadeen, qaar kalena, daawadayaal, ay meesha weli ku jiraan. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay gadaal ka dhalatay in ay qoryo waaweyn ay markii dambe adeegsanayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab ee meesha kore ka dagaalamayay, qoryahaasoo ilaa iyo shalay aysan markii hore haysan. Qoryaha noocan loo yaqaano beekaamyada ee darandooriga u dhacay iyo sidoo kale baasuukayaal ayaa kusoo biiray sida xogtu ay sheegayso hubka ay adeegsanayaan. Waxaana sidoo kale, daawadayaal, la aaminsan yahay in rasaas horleh ay heleen kooxda. Marka la eego ilaa iyo saacadaha ay dagaalamaysay oo ay weliba ciidamo kala gedsan isbedbedelaya ay la dagaalamaysay, daawadayaal, iyo hubka ay adeegsanayso tiradooda ayaa lagu sheegay hub aad u fara badan inuu yahay. Shaki aad weyn ayaa wuxuu dhalinaya, waxaa ka dhalanaya, daawadayaal, sideebay awood iyo adkaysi intaa leeg iyo hub intaa leeg ay ugu yeesheen kooxda? Maxayse tahay sababta keentay kadib markii galabta la amray in ciidamada dib uga soo baxaan howlgalkiina haddana Mahad Salaad uu sheegay in hoteelka la dudumin dib loogu laabto inay baasuukayaal iyo beekaamiyo ay kusoo biiriyaan qoryihii fududaa ee akayaasha ah ay awal adeegsanayeen? Su-aalaha kale ayaa waxay tahay maxaa isku soo aadiyay Al-Shabaab inay ku tooqdo inay qayb kala baxday ciidamadeeda iyadoo amni qaba amaba nabad qaba oo bad qaba oo meelo ammaan ay geysay, iyo sidoo kale in agaasime Mahad Salaad uu dib u gurasho xeelo dagaalo ku khasbo ciidamada, kadibna uu mar kale sheego inaan hoteelka la burburinayn ee dib ugu laabtaan? Ilaa iyo hadda xabadda ayaa dhacaysa. Arrimahaasoo dhan su-aale ayaa ku gadaaman. Waxaase sii dheer su-aasha maxaa hotel dad rayida ay ku dhaqan yihiin loo weeraray? Arrimaha kale oo daawadayaal isweydiinta le waxay tahay hoteelkan oo ku yaala goobaha ugu ammaansan ee ay dowladda Soomaaliya ka agdhowdahay, maxaa keenay kooxda argixisada ee Al-Shabaab inay soo galaan jagboyntiyadii iyo meelihii ay soo mareen oo markaasi ay qaraxyadan iyo waxyaabahan soo marsiiyeen? Sababaha ay u ogaa waayeen in lala fududeeyey ayaa iska cad, daawadayaal. Sidoo kale kuwa caawa baxsada in la fakiyey ayaa iska cad.
Kuwa weli kasii dagaalamaya hub iyo rasaas keedad horleh inay heleen ayaa iska cad. Daawadayaal, su-aalahaas oo dhan waxay sugayaan kooxda Damuljadiid. Bal sidaad u aragto, muwaadin, dhanka hoose nagula wadaag.
Daawaday, waxaan mar walba kaa codsanaynaa ama ku xusuusinaynaa inaad barteena Facebook aan ku leenahay aad follow tiraahdo, sidoo kale muuqaalada aad like saarto si ay dad badan u gaaraan, siina share garayso, aad faafiso, ka qayb qaadato faafintooda. Sidoo kale daawadeena sharafta low, muuqaalada YouTube waxaan kaa codsanaynaa inaad like noo saarto si ay usii faafaan, sidoo kalena aad subscribe tiraahdo barteena YouTube-ka, gambaleelka afurato si warna uusan kuu seegin, muuqaaladana aad sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada.